Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo ka fulinaya gobolka Hiiraan. Ma ansixin doona maanta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golaha wasiirada cusub? Khilaaf ka dhex taagan Mahad Salaad iyo saraakiisha NISA. Kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya oo gudaha u soo galay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ay saaka subaxnimadii ka dhaceen duqaymo diyaaradeed oo laga maqliyey buuraha Qabno ee gobolkaasi. Duqaymaha oo la rumaysan yahay in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ciidanka Itoobiya ayaa lala beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen habeenadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Dhinac kale, Al-Shabaab ayaa miinooyin ku burburiyey xarun isgaarsiineed oo ku taalay deegaanka Goobo. Shaqaalihii ayay ku amreen in ay ka baxaan, kadibna miino ayay qarxiyeen. Deegaanka Labibatuule oo isna 15 kilomitir u jira deegaanka Goobo ayay ka qaateen Al-Shabaab dhammaan qalabkii isgaarsiinta ee halkaas ka shaqaynayey. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida u qaadi doona xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare. Fariin loo diray Sabtidii mudanayaasha golaha shacabka ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan 9ka barqadhimo kulanka golaha oo ka dhacaya xarunta kumeel gaarka ee Villa Hargeysa, kaas oo jandhihiisu yahay uqaadista codka kalsoonida ee golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Berri oo Axadda taariikhdu tahay 7da Agast waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajandaha 1 oo codaynta kalsoonisiinta xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeeda lagu yiri. Ololo xoogan oo ay wadeen tan iyo magacaabistoodii wasiirada magacaaban ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo kulamo la leh xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee beelahooda kasoo jeeda. Ilwareeda lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta inay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si aqlibad leh u ansixin doonaan golaha wasiirada cusub, maadaama ay qanacsan yihiin guddoonka golaha oo saameyn ballaaran ku leh gudaha xildhibaanada. Sidoo kale, ansixinta golaha wasiirada cusub ayaa la sheegay inay sahli doonto in inta badan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ka yimaadeen golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha fulinta ee maanta hortegaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku jira Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo horey usoo noqday ku-xigeenka amiirkii kooxda Al-Shabaab. Dowladdii madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaana 2018ka kusoo xirtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeer shaqo ku tegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku adkeeyey hirgelinta, horumarinta iyo ilaalinta shuruucda dalka si ay tusaale wanaagsan ugu noqdaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda cusub ee uu hogaaminayo ay xoogga saarayso laba istiraatiijiyadood oo lagula dagaalamayo argagixisada si looga ciribtiro guud ahaan dalkeena, taas oo ay lafdhabar u yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska shaqada wanaagsan ay u hayaan qarankooda, asagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, sharciyada booliiska, hanaanka shaqo ee taliska booliiska, baahiyaha ciidamada qalabka sida, caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safarkii sideedaad tan iyo markii la doortay uga mambaxo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in booqashadiisa dalka Uganda ay qaadan doonto muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha ayaa magaalada Kampala kula kulmi doona madaxda dalka Uganda, isagoo sidoo kale ka qaybgeli doona shir looga hadlayo iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Shirkan ayaa halkudhig looga dhigay horumarinta iskaashiga Uganda iyo Soomaaliya ee dhinacyada maalgashiga iyo dalxiiska. Dowladda Faransiiska ayaa magacowday guddi khubaro ah oo wax ka qabta abaarta keentay in boqolaal tuulo iyo dheeraad ay ku yaraadaan biyaha. Booyado ayaa u dhaaminaya haatan goobahaas maadaama oo qasabadihii aanay biyo ku soo qaadayn ceelashii, ayuu yidhi wasiirka deegaanka Christophe Béchu. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay tahay abaartii ugu darneyd.
ee soo marta Faransiiska, waxaana haatan biyaha loo tashiilayaa 93 gobol. Xaaladaha biyo la'aanta ah ayaa la sheegayaa in ay sii jiri doonto ugu yaraan 2da toddobaad ee soo socota. Shirkadda tamarta ee dowladda ee EDF ayay qasab ku noqotay in ay dhammaan wax soo saarka qaar ka mid ah xarumaha tamarta nukliyeerka, maadaama heerkulka webiyada qaarkood uu aad u sarreeyo, si loo helo qaboojin ku filan, sida ay ku rantay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa jirta cabsi laga qabo in abaarta ku dhufatay ku dhowaad dhammaan dhulweynaha Faransiiska ay hoos u dhigi doonto wax soo saarka beeraha, taasoo ugu sii dari doonta cunno yarida ka dhalata dagaalka Ukraine. Dadka reer Yurub ayaa durba la halgamaya qiimaha cuntada oo sarreeya, maadaama dhoofinta qamadiga ee Ruushka iyo Ukraine oo ka mid ah wax soo saarka ugu sarreeya adduunka ay aad ugu hooseeyaan sidii caadiga ahayd. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku gacan seeray xubno ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Maxamed Iid, maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Saciid, milkiilaha shirkadda WorldRemit Ismaaciil Axmed ayaa ergo ahaan ugu tagay madaxweyne Muuse Biixi. Ergada ganacsatada ayaa daarnayd xaaladda waddanka ku jiro ee abaarta, sicir bararka iyo khilaafka cakiran ee siyaasadda, waxayna ka codsadeen inuu waddanka u turo oo xaaladda cakiran dejiyo, tanaasulna sameeyo. Sida xogo kulankaas ku dhowaa sheegayaan, madaxweyne Muuse Biixi ayaa u qadimay ganacsatada diidmo qeexan, wuxuuna ku wargeliyey inay faraha kala baxaan howshaasi. Intaas aynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishin Gasbi TV. Inta warkan war ladan kuma doon, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.